Mudane Axmed Madoobe, aad waxaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan waa markaa kugu soo qaadano, laakiin markii aan qorsheynaynay dad badan wayna cabsi gelinayeen, waxay dhahayeen Axmed Madoobe Beysani ma aha, xariif ma aha, haddaa ku soo qaadatiin wuu idin xiraa, wuu idin musaafurinaa. Marka Kismaayo inaan joogno oo waraysigan aan kula yeelano, see u aragtaa?
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo Kismaayo isugu nimaadno.
Wallaahi hogaamiye furfuran oo waxaa tahay xariif ah, laakiin kursigaaga Jubbaland waa loo soo socdaa la leeyahay. Doorashadan hadda oo Jubbaland Nabad iyo Nolol waxay qorshaysay oo weliba la dhammaystiraa la leeyahay qabyadii laga saaray sidii kursigaaga loola wareegi lahaa oo cidaan adi ahayn lagu wareejin lahaa, see u aragtaa?
Waa la dhammaystiray iyo waa qabyo iyo intaasaa la dhameeyey, haynoo dambayso.
Koley fulay xantiisa ma moogee, qaybahan kursiga aad ku fadhisid ee Jubbaland uu damaca uga jiro meeqa nooca isugu jiraan aad is leedahay? Maxaa ogtahay adi?
Saddex nooc bay u qaybsan yihiin.
Maxay kala yihiin saddexda nooc?
Qola waa qolyahanagii hore oo dowlad dhexe oo xoog leh oo santar oo yaqaana oo federaalkan iyo waxaan ay fikrad cusub ku tahay oo inay la qabsadaan ay ku adag tahay, mana garan karaan.
Kow, marka kuwan ayaga wax cabsi ah kamaba qabtidba, sababtoo ah federalismka iyo gobolaysiga afaarahaas maba yaqaanaan. Kuwa labaadna?
Waa dad dambe oo iyagu dowlad la-aantaba ku koray oo dowladda lafteeda u yaqaana.
Waxay dowladda u yaqaanaan hanoo dambaysee, yaa ayaga barataarooyo ama saacidooyo, dabada ka riixooyo si ay kursigaaga ula wareegaan?
Kaaba qabiilkooda iyo hogaamiyaha reerkooda iyo ganacsadaha iyo
Waaya, kuwa saddexaad yaa waa marka?
Waa kuwo qurba joogoo dibadda ka yimaado, nin waliba waddankaygiibu ka odhanaya isagoo silowsano baasaboorka jeebka ugu jiraa dowladdu ah.
Golihii iskaashiga ee aad dhisteen ee maamul goboleedyada, Shariif Xasan markii dhac loo gooyey maaragtay oo Cabdiweli Gaasna tuundheer laga saaray, kabacdi indhuu isku qabsadaa la dhahay. Hadda intuu ku dambeeyaa? Markiisa hore suu u shaqeynaa horta?
Wuxuu noqday mid kolba project oon dhammaanin oo kolba qola meel ku qaado la kala xado, habeenkii lala kala guuro.
Bisinko, golihii dhammaa ee iskaashiga maa marba qolo intay xaddo ee la dhuumanaysay. Marka shaqooyinkii ugu waaweynaa ee golahaas iskaashiga uu hayay ee ahayd in dowladda tafaha lagu dhego, madaxda jir la siiyo, afaarahaas inaad ku heshiisaan markaan madaxdan cusub ee maamul goboleedyada wax sahlan miya?
Way adag tahay inay wax ku heshiisana, way adag tahay in isqabqabsi la daayana, way adkaanaysaa.
Kursigaaga aan usoo laabana ee Jubbaland, Nabad iyo Nolol keliya ma aha sida wararka aan ku helayno, adna aad og tahay, xitaa kooxdii qabyo way ku jirtaa iyada laftirkeeda. Ka waran?
Inta qabyada iyo waa qabyo iyo waa hebelka laysku hayo, sidaa un baan dabada isu haysanaynaa.
Waxaas naga dhaafe, waxaa la lahaa Axmed Madoobe laftirkiisa wuxuu rabaa inuu u dabamaro Nabad iyo Nolol kursiga federaalka oo madaxweynaha federaalka inuu noqdo. Lacalla hadday dhacdo inaad madaxweynaha federaalka noqotid, see u shaqeynaya? Maxaa sameynaya?
Haddaan kursiga dhexe ee dowladda dhexe tago, waxaan la sheegaya federaalka iyo isteydadan iyo kulli dabarkan dhigan, madaxweyne dowlad santara fadhiya, wasiir dowlad santara fadhiya, waxaan ahay halkaasaan ka miisayaa, waxaan oo dhan iguma soconayso.
Oo isku caddays ahaa, waxba la isu qarinaynaa.
Waa anuu hadda stateka jooga maanta qayliyayoo leh awa fiscal federalismkii iyo wixii la isku ogaa iyo xuquuqdii awa iyo haddaan halkaa taga saasaan noqonayna.
Laakiin waxaan adaaba wax ka soo dhisee, see camal mukuboode?
Anu madaxweynaan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya.
Degmooyin badan oo kuwa Gedo ay ugu horeeyaan aaday qayladooda usoo yeeraysay. Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa isku haysateen adi iyo reer Gedo? Maxaa isku haysateen?
Dowlado yarar bay naga garab samaysteen, madaxweyneyaal baa kuraasna garab dhigtay, annagay nagu haystaan kursigii, awooddii bay nagu haystaan.
Mudana hogaamiye, siyaasadda iyo madax wareerkeeda naga soo wareeji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan oo Dhiirana la dhaho oo Abwaan Dhiirana la baxay, ninkaas horey masu taqaaneen? Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa islaantii buu ku dhibay raashinkii oo mar walba wuxuu isleeyahay alma iyadu sidan tirahdaayo. Maraasay maalinta waxay go-aan ku gaadhay inay bal si una mar dambe hadduu yidhaha sacan soo lisi, wuxuu ka yaaba inay sii cunto, soo qaad buu odhan. Intay weelkii saliid marisay madaxa u saartay iyadoo jilicsan oo wuxuu yihi madaxa ii saar, adna weysha iga qabo. Markay ka qabatay sicii ku dhuftay, balaq bay ku tiri oo soortii baa ku daadatay. Naa iga tiro, igu tir, intaad iga tirta afka igu tir buu leeyahay.
Waay, fankaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Qoftaan la dhaho Faadumina waxay isku kacsan yihiin Laki Xaaji Wacays, Kiin Jaamac laftirkeeda waxay isku kacsan yihiin Xaliimo Gobaad.
Heeso iyo kolley fan iyo wax le laysku haystaaye, see lagu xalin karaa isleedahay dadkan? Maxaa loo baahan yahay?
Arrintan dadkaa loo bandhigo, ha la raadiyo dad aan taytalba lahayn oo aqoon-yahan.
Maxaa aqoon-yahan looga baahan yahay? Faladeganaab hadduu dhex galo waxaan la xalin karaaye, ma siyaasad miya?
Anaaban garanayn, maxaad malanaysaa dad kale oo maanta ku wareerayo la leeyahay?
See ugu wareere? Waxaan siyaasad ma ahane, fan le waaye, wax yaroo iska fudud kolley heese iyo afaarahaas le la isku haystaaye.
Anu intaas waa taladayda ra'yiga, waa tayada shaksiga. Haddii kale duul culima qastay ubaan ahaanayna. Aad baad umahadsan, shaqaa idiin taalla, waan idin soo dhaweyneynaa.
Haye waaye mudane, adigaa mahadsan. Runtaa waay, shaqooyin badanaa noo yaallo. Fiqi iyo Muuse Suudi iyo Injineer Yariiso, raggaasaan rabnaa inaan shaqo ka qabsano oo waraysi la yeelano. Marka aadaan kaaga mahad celinaynaa.